Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Insha Allah muuqaalkani wuxuu noqon doonaa mid ka mid a muuqaaladii macasalaameynta sanadka 2023 iyo soo dhoweynta sanadka 2024. Insha Allah muuqaalkan waxbaad ka faa'iidi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, kusoo dhowow kanaalkeena. Haddaad nagu cusub tahay, magacaygu waa Cabdikariin Madaale. Waxaan kanaalkan haalaaba kusoo gudbinaa luuqadda Ingiriisiga iyo xogaha kale ee dadka anfacaya qofka dhalinyarada ah. Luuqadda Ingiriisiguna waa main objectigayaga aanu u joogno halkan ee waxa weeyaan hadafka aanu ugu weyna waa inaan wax faa'iideysto, dadkana wax u faa'iideeyo. Labadaasi mid uunbaad noqon doontaa, ama midaan wax ka faa'iido ama mid wax naga faa'iida. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Okay, waxaan doonayaa inaan kanaal kugula wadaago clipkan qorshaha sanadkani halkee ka bilaaba. Waa su-aal isweydiinaya qof kastaiba oo idinka mida sida aan rajaynayo. Qorshaha sanadkani waxaad ka bilaabaysaa in shan qodob baan kugu soo koobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Shantaa qodob haddii aad waxa weeyaan isla hesho, waxaan aaminsanahay inaad waxa weeyaan aad sanadkan ka guuleysanayso oo waxa weeyaan marka la gaadho 2025 aad waxa weeyaan odhanayso, "War sanadkan guul baan ka jooga," haddii Ilaahay ka dhigo. Horta marka hore intaanad sanadkan uu kuu bilaabmin, bal reflect ku samee sanadkaagii, dib u eeg sanadkii 2023. Maxaa haddaad wax qorshaysatay weeyaan, haddaad wax qorshaysatay, war maxaan qorshaystay horta? Maxaa ii qabsoomay? Maxaa ii qabsoomi waaye? Sabab ma iigu qabsoomi waaye? Su-aalahaas isweydii, su-aalahaas isweydii oo ka fikir: maxaa waxyaabihii aan ii qorshaysnaa, maxaa ii qabsoomay? Waxa ii qabsoomay sidee iigu qabsoomeen? Maxaa ii fududeeyey inay qabsoomaan? Waxaa ii qabsoomi waaye maxay iigu qabsoomi waayeen? Sidee iigu qabsoomi waayeen? Maxaa ii diiday inay ii qabsoomaan? Su-aalaha markaad isweydiiso, jawaab cad aad u hesho, sanadka 2024 mid kale intaanad sanadkan weliba qorshaynin, waxaad isweydiisaa: maxaad ka baran kartaa sanadkii hore ee tegay 2023? Maxaad ka baran kartaa khaladaadkii aad soo samaysay? Maxaad ka baran kartaa hadda khaladaadkii aad soo samaysay si aanu de kugu soo noqonin isla sanadkan 2024? Insha Allah kuguma soo noqon doono ayaan rajaynaynaa. Oo de waxaa la yidhahdaa, muumin god laba jeer lagama wada qaniino. Muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Maridage Allaha dago, laba goori dagese aniga istagay, ayay Soomaalidu tiraahdaa. Kaa hore xadiis buu ahaa, Soomaalidu ma tiraahda, xadiis baa ahaa: muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Markaas halkaas waxaa ka cad dee haddii sanadkii uu kaa xumaaday, inuu isla sanadkan soo socdaayna kaa xumaado waa mushkila weeye, mushkila cadiima weeye, waa mushkilo u baahan inaad daweyso markaa ee uma baahna waxa weeyaan hadal iyo sheeko, uma baahna iyo antarabaqash, laakiin waxay u baahan tahay mushkiladda inaad daweyso oo waxa weeyaan caqabadihii kaa hor yimi haddii isla sanadkana kaa hor yimaadaan, dee waad xanuunsanaysaa malaha. Okay, haddaba sanadkan qorshaha 2024 afar meel, saddex meel, afar, shan meelood un diiradda saar haddii Ilaahay ka dhigo. Kow, self disciplinekaaga diiradda saar. War haddaad wallaahi oo bilaahi self discipline haddaad leedahay, waxaan aaminsanahay xakamaynta naftaada haddaad gacanta ku hayso, wax kaa xumaanaya ma jira. War sanadkan isku day inaad xakamaynta naftaada aad gacanta ku dhigto, waxa kaleba way ku fudullaanaya. Maamulka waqtigaagii gacanta ku dhig. Self disciplineka lagu sheegaya waa inaad qabato waxaad doonayso inaad qabato, xilligaad doonayso inaad qabato, sidaad doonayso inaad u qabato, goortaad doonayso inaad ku qabato. Hadday waxaad doonayso at the right time, at the right time, right place, right, everything is right. Xilliga aad doonayso inaad qabato, waxa aad doonayso inaad qabato, goorta aad doonayso inaad qabato, goobta aad doonayso inaad ku qabato, inaad intaa waxa weeye isugu kaa toosnato. Maxaa keenaya? Self disciplinekaaga. War self disciplinekaaga haddii aad waxa weeye xoojiso, aniguna waxyaabaha aan doonaya inaan sanadkan 2024 waxaan doonaya inaan xoogga saaro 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 waa self disciplinekayga. Okay, self disciplinekii markaad yeelato, waxaa imanaysa inaad maamulka waqtigaaga. Qodobka labaad aan usoo gudbaynaa, war waa maamulka waqtigaaga. War waqtigaaga wax kala maamulo, waqti aad nasato samee oo hurdo iyo aad ku qaadato, waqti cibaado samee, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku hor istaagto, waqti dee shaqaysi sameeyo aad nolol maalmeedkaagii ku foofto, waqti waxbarasho samee. Hadee oo waqtigaagii maamul baa halkaa uga jeedaa yunaan waqtigaagii maamul. Marka self discipline yeelato oo waxa weeyaan waqtigaagii maamul oo kala hagaaji, adigaa garanaya waxa ku wanaagsan, xilliga ku wanaagsan, sida kuugu wanaagsan.
Goorta kuu wanaagsan iyo goobta kuugu wanaagsan adigaa garanaya. Markaas inaad taa samayso ayaa aad iyo aad iyo aad u muhiima. Anigu waxaan aad ugu dadaalayaa self discipline. Markaad waqtiga waxa weeyaan aad markaad waqti maamulka yeesho, joogtee. War wax kasta joogtaynta kama soo hara. Joogtee bes, joogtee, ereygaa keliyaata, joogtee. Intaas markaad self discipline isla hesho, maamul waqtiga, tusaale ahaan halka tusaalaan keenaynaa, self discipline baad yeelatay. Waxaad yeelatay inaad waxa weeyaan subaxii goor hore kacdo, inaad afartaba kacdo, laba sunno oo ragcadaha ugu horreeya ah iska tukato, kabacdiina aad waxa weeyaan wax yara akhrisato, kabacdi salaadii subax soo tukato, kabacdi iska jimjimicsato, iskuulkaaga iyo goobahaaga iyo waxbarasho ama shaqadaadii u diyaar garowdo. Okay, waa discipline wanaagsan. Waa waqtigaagii ood kala maarayso. Waqti waxaad ugu talagashay cibaado, waqti waxaad ugu talagashay wax akhris, waqti waxaad ugu talagashay jimicsi, waqti kale waxaad ugu talagashay waxbarasho. Hadday waqtigaagiina waad maamusha, joogtee bal intaa joogtee, bil joogtee, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, sanad ma 2 bilood, 3 bilood markaad wado, waxay noqonaysaa qayb noloshaada ka mid ahba. Uu kaagama baahanaanaysoba dadaal iyo ka fikir iyo waxa weeyaan waa sida caadada u samaysato. Taana muuqaal baan kasoo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaas taas inaad samayso ayaa runtii aad iyo aad u muhiima. Okay, labadaa markaas la hesho, self discipline iyo maamul waqtigii ee aad joogtaysona, saddex meelood diiradda ku saar. Kow, cibaadada. Cibaadada aad Rabbigaa la leedahay, xiriirka aad Rabbigaa la leedahay, war toosi oo hagaaji oo joogtee oo badi oo kordhi. Oo haddaad iminka waxa weeyaan shanta salaadood waqtiga ku tukato, isku day inaad ku darto sunnayaasha 12-ka sunne. Haddaad 12-ka sunne iyo shanta salaadoodba tukatona, isku day inaad laba ragcadood oo salaatuleyla toddobaadkii marka tukato. Oo yacni waxa weeyaan wixii yaro kordhi, yaro kordhiyo, hadba heerkaa joogto isku day maalintaadii ama bishaadii inaad 1% kor uga sii kacdo. Hadda eeg, haddii aad shantii salaadood isla liidateen, isku day inaad shanta salaadood iska saxdo, isku day inaad jamaca ku ilaaliso. Hadda eeg, hadba qofku meel, qofba meel buu joogaa. Tusaale baan usoo qaadanayna inta wax kastayna waa caynka, wax kasta waa caynka. Marka cibaadada Rabbiga aad la leedahay subxaanahu wa tacaala hagaaji oo toos oo xooji. Okay, halkaas waa taas, qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeyaan markaad aad xidhiirkii adigiyo Rabbigaa markaad toosiso, hagaajiso, xidhiirka aad bulshada la leedahay oo ay ugu horeyso qoyskiinii, qoyskaagii haddaad leedahayba qoys, hooyada, aabbaha, walaalada, qoys, xidhiirkaas, xidhiirkaa gurigeed ee gudaha ah, xidhiirka inaad hagaajiso. War xidhiirkaasi waa xidhiirka ugu wanaagsan, waa bulshadii kii aad leelahayd oo ka bilaabmaysa aasaaska qoyska ka bilaabmaysa. Taasi waxyaabo fara badan bay kuu fududayn doontaa Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalkaaga dambe ay wanaagsan tahay. Waxa weeyaan waxyaabaha aad ka helayso duco waalid baa halkaasi ka bilaabmaysa, bulshadii waxa weeyaan kuu furmaysa, dadkii oo aad dabeecad baranaysa, dadkii oo aad isfahmaysa, dadkii oo isku soo dhawaanaysa ayaad ka helaysaa. Markaas xidhiirka aad bulshada la leedahayna hagaaji. Mid kale waan aaminsanahay, haddii qofka xidhiirka rabbigii subxaana wa tacaala uu la leeyahay uu hagaajiyo, xidhiirka uu bulshada la leeyahayna automatically ahaan ayuu hagaagaya. Waka okay, intaa markaad samayso, qodobka saddexaad ee aad waxa weeyaan samaynayso waxa weeyaan inaad waxbarasho, aqoontaadii kordhi. Haddaad akhris ku kobcinayso, haddaad xifraad ku baranayso, haddaad waxa weeyaan nidaamkaaga waxbarasho waxa weeyaan aad dhiganaysay aad ku dadaalayso oo waxa weeyaan aad baadhis badan ku samaynayso, haddii muuqaalkan aad haddeer daawanaysaayba waxa weeyaan aqoontaadii ayuu kor u qaadaya. Markaas sidaas inaad samayso ayaa aad iyo aad iyo aad runtii muhiim kuugu ah. Markaas sidaa markaad samayso ee aad saddexdaa meeloodna horta marka waxaynu haddii soo koobno, waxaynu nidhi self discipline yeelo. Self discipline markaad yeelato, maamul waqtigaagii. Markaad maamusho, joogtee. Kabacdi markaad joogteynayso, xagaad ka bilaabaysaa? Si maxaad samaynaysaa? War cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiirkaad la leedahay hagaaji, kii bulshada aad la lahaydna hagaaji. Waxbaro dabadeedna aqoontaadii kobci, garaadkaagii kobci, kor u qaad. Si waxa weye mar kasta oo waxa weeyaan aad aqoontaadii iyo garaadkaagii iyo waxaad garanaysay iyo wacyigaaga aad kor u qaado, waa mar kasta oo qiimahaaga kor kaco. Mar kasta oo ay kuwaasi hooseeyaan, waa mar kasta qiimahaaga hoos jiro. Waxaan doonayaa inaan muuqaalku inaanu intaa ka dheeraanin. Halkaasi ayaan doonaya inaan kusoo xidho, halkaas ayaan doonaya inaan kusoo afmeero. Laakiinse waxaan idinkula dardaarmaya, war aqoontiina kobciya, aqoontiina kobciya. War sanadkan ka dhigo sanadkaagii, sanadkani waa sanadkaagii. Insha Allah muuqaaladan sanadkan cusub aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno, kii horena ku gabagabayno, ayaan soo gelgelin doonaa maalmahani, insha Allah, inta aanu sanadkii bilaabmin, sanadkanina aanu dhammaanin. Sanadkii waxba kama hadhin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waa xilliga ugu fiicnaa ee aad nagu soo biiri lahayd. Soo dhawow, kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay, kusoo dhawow meel aad wax ka faa'iideyso, kusoo dhawow meel aad wax ka faa'iideysanaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, akhyaarta saaxiibada sharafta leh ee kusoo biirayay maalmihii ugu dambeeyey kanaalkeena. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.